Wararkana waxaa ka mid a xaaladda Beled Xaawo sidee bay tahay kadib markii dagaal xooggan oo ka dhacay. Warka ayaad ku daawan doontaa. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo guulo ka gaaray dagaalkii ay la galeen ciidamada Kenya, hadda halkee bay ku sugan yihiin? Ku daawo warka TV-ga Danan. Siyaasi Soomaali ah oo garab istaag u muujiyey Kenya, nasiib darrana ku tilmaamay in ciidanka dowladda federaalka ay guulo gaaraan. Warka ayaan idinkuga haynaa. Axmed Madoobe oo dhafooradu ku haysta Dhoobley kadib markii Cabdirashiid Janan iyo Kenyaba dhabarka laga jebiyey. Warka ayaanu ku eega doonnaa. Cabdirashiid Janan oo gaadiid iyo ciidan lagaga qabsaday dagaalkii ka dhacay xadbeenaadka, halkee ayuu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan? Xaaladiisu waa sidee? Ku daawo warka TV-ga Danan. Kenya oo dagaalkii ka dhacay xadbeenaadka war ka soo saartay. Warka ayaanu ku eegi doonnaa. Xildhibaanada laga soo doorto waqooyi bari Kenya ee Soomaalida ah ee baarlamaanka labadiisa aqal ee Kenya ka tirsan oo u goodiyey Cabdirashiid Janan kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen Mandheera. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaasoo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Xaaladda degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo ayaa degan kadib markii ay fooda isku dareen ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada dowladda Kenya oo garab siinayay maleeshiyada Cabdirashiid Janan. Markii hore waxaa weerarka soo qaaday maleeshiyada Cabdirashiid Janan kadib markii ciidamada dowladda federaalka hub ay ka soo qaateen guri ku yaala Doolow oo uu deganaa Cabdirashiid Janan. Weerarkaas oo lagu jebiyey ciidamadii Cabdirashiid Janan ayaa markii dambe ciidamada Kenya oo aada u tiro badan dabaabaadkoodana wata waxay weerar ku soo qaadeen fariisamada ciidamada dowladda ee ay ku leeyihiin Beled Xaawo, waxayna madaafiic ay ku garaaceen Kenya magaalada Beled Xaawo. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa ciidamada dowladda federaalka markii dambe waxay dhexda ka jebiyeen ciidamadii Kenyaanka ahaa ee madaafiicda ku garaacayay Beled Xaawo, iyadoo masaafo dheer xadbeenaadka la isla tagay. Guushaas ay gaareen ciidamada dowladda federaalka ah ayaa waxaa lagu tilmaamay mid awalba la filinayay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo shir jaraa'id ku qabtay Beled Xaawo markii ay guushaasi ay gaareen ayaa waxay sheegeen in Kenya maanta ay dhabarka ka jabiyeen, guulna ay ka gaareen, hub iyo agab kaleba ay ka soo furteen ciidamada Kenya. Kenyaanka dhinacooda warbaahinta waxay xaqiijiyeen askar in looga dilay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo iyo xadbeenaadka. Sidoo kale ciidan badan oo Kenyaan ah lagaga dhaawacay cisbitaalada ku yaala magaalada Nairobi. Ciidamo badan oo Kenyaan ah hadda lagu daweynayo kadib markii ay dhaawaceen ciidamada dowladda federaalka. Guuldaradaas waxaa laga baahiyey tiifiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Axmed Maxamed Axmed Madoobe, madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland oo hadda ku sugan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa yaab la fadhiya Dhobley kadib markii Kenya dharbaaxa ay ku dhacday, Cabdirashiid Jananna gaadiid laga qabsaday, ciidanna laga qabsaday, kuwo kalena laga laayay. Axmed Madoobe waxaa la sheegay niyad jab in halkaas uu la fadhiyo. Ciidamadan qaarna la dilay, qaarna la qabtay iyo gaadiidka la qabsadayba waa kuwii Dhoobley Kenyaanku ay ka soo qaadeen ee Mandera Kenyaanku ay keeneen si loogu qabsado degmada Buulaxawo ee gobolka Gedo, laakiin taasi maysa dhicin. Cabdirashiid Janan ayaa haddaba waxaa la sheegay markay xaaladdu xumaatay inuu u cararay garoonka milatariga ee ku yaala duleedka degmada Mandheera, halkaas oo ciidamada Kenyaanku ay ku sugan yihiin. Waxaana la sheegay inuu magan ahaan halkaasi uu u galay. Geesta kalena Kenya war ayay ka soo saartay dagaalkii ay la galeen ciidamada dowladda federaalka ee Kenyaanka lagu dharbaaxay. Booliis war ka soo baxay waxay ku sheegeen inay ciidamo geeyeen Mandheera iyo xadbeenaadka, xaaladuna ay degan tahay, wax saameynana aanay ku yeelan doonin dagaalka u dhexeeya Soomaalida dhexdooda. Xildhibaanada laga soo doorto gobolka waqooyi bari ee Kenya oo shir jaraa'id ku qabtay Mandheera waxay Aad ay u weerareen Cabdirashiid Janan, waxayna amar ku siiyeen sida ugu dhaqsiyaha badan inuu uga baxo Mandheera, hadda wixii ka dambeeyana aanay u dulqaadan doonin. Xildhibaanada shirka jaraa'id qabtay waxaa ka mid ahaa Cumar Macalin Maxamed Cumar Salla oo laga soo doorto bariga Mandheera, waxaana uu sheegay hadda wixii ka dambeeya inay xoog ay kaga saari doonaan Cabdirashiid Janan Mandheera. Mid ka mid ah senatarada Soomaalida ah ee aqalka sare ee Kenya ka tirsan oo isaguna shirka jaraa'id qayb ka ahaa waxa uu sheegay in wixii ka dhacay xadbeenaadka ay qaadi doonto dowladda Kenya, laakiin ay la xisaabtami doonaan. Guud ahaan wixii ka dhacay xadbeenaadka iyo Buulaxaawo waxay dhabarjab iyo wejigabaxba ay ku noqotay dabadhilif Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan iyo Kenyaanka intuba damcay in Soomaaliya ay ku soo duulaan. Cisbitaalka ku yaala Mandheera waxaa la dhigay 16 shacab ah iyo afar ka mid ah dabadhilifyadii u dagaalamayay Kenyaanka. Mid ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee ka howlgala cisbitaalka Mandheera wuxuu sheegay in 10-ka qof ee loo keenay afar ay ku labisan yihiin darees, laakiin waxay yihiin aanay garanaynin, lixna ay yihiin shacab ayna daweeyeen. Guud ahaan meelihii lagu dagaalamay ayaana degan, ciidamada dowladda federaalka ayaana meel waliba isku dhiriiriyey oo difaac kaga jira kadib markii Kenyaanku ay dhabarka jeediyeen. Warkaad ka daawanaysa TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageynta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka lamida inteenu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.